Khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa, kuwaas oo barqadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday gaari nooca qaada xamuulka, waxaana lagu weeraray xerada Lamagalaay oo ay ku taallo madaxtooyada Hirshabeelle ee Beledweyn. Dad isugu jira askar, shacab iyo mas-uuliyiin ayaa ku geeriyooday qaraxyadan oo dhawaqooda laga maqlay gudaha iyo bannaanka magaalada, maadaama ay ahaayeen si gaar ah qaraxii labaad mid culus. Warar hordhaca oo ka soo baxaya qaraxyadan ayaa sheegaya in dhimashada ilaa iyo haatan ay gaarayso ku dhowaad 20 qof, halka dhaawacan uu intaasi ka badan yahay, waxaana suurtagal ah in khasaaraha uu intaasi ka bato. Allaha u naxariistay mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxan waxaa ka mid ah wasiirkii caafimaadka maamulka Hirshabeelle Sakriye Hure iyo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey iyo dad kale oo xilligaasi goobta ka agdhowaa. Taliyaha booliska magaalada Beledweyne Bishaar Xuseen Jimcale waxa uu sheegay in wixii maanta ka dhacay Beledweyne ay ahaayeen musiibo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Maantay degmada Beledweyne waxaa ka dhacday masiibo ay soo shirqoolkaasi soo maleegeen Al-Shabaab oo ayaantan dhan ba dhaarsanay na aan ku ogeynay waxaanoo kale dada ka suurta galaan inay tahay masiibooyin kale inay sameeyaan oo dad islaam aan ka suurtagelin. Masiibo dhacday oo culus oo ka dhacday maanta degmada Beledweyne, waxaana ku dhintay dad fara badan oo mas-uuliyiin iyo shacab iyo askarba isugu jira. Haddana waxaan ku jiraa tirakoobkii iyo dhaawacii iyo dadkii dhintay. Marka insha Allah haddii Alluu yidhaahdo dib baan kasii sheegi doonaa. Mas-uuliyiinta ku dhintana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Hiiraan, Allah u naxariisto, iyo mas-uuliyiin kaleeto oo xildhibaanada u sheegay inuu ku jira Hirshabeelle. Dib baan kasoo xaqiijin doonaa haddii Alluu yidhaahdo. Haddana waan dul taagannahay dad fara badan oo ku dumeen guryihii oo meydna ku hoos jiro, dad dhaawacna ay ku hoos jiraanna waa dul taagannahay. Insha Allah waxaasoo dhanna waxaan soo sheegi doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa. Waxaana ka xumahay dadka waxaas ku kacaya Soomaalinimo sheeganaya, dad araxmayaalah, manaxayaalah, aanan aqoonin dadka naftooda qaymo lahayn, tooda qaymo aysana lahayn baa waxaan ka dambeeyey. Insha Allah u ooyi mayno, waa u argudi doonaa haddii Alluu yidhaahdo.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay soo qaadeen weerar uu ku tilmaamay fulinnimo. Isbitaalada magaalada ayaa la geeyey dhaawacyo badan oo wax ku noqday, xilli qaarkood xaaladooda aad looga deerinayo. Sidoo kale qaraxyadan ayaa sababay inay burburaan dhammaan dhismayaashii goobta ka agdhowaa iyo weliba xitaa qaarkood kuwo ka fogaa. Wax xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana socota tirakoob khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadan. Weerarkan qaraxyada loo adeegsaday ee ka dhacay maanta magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadaya xilli Hiiraan ay ka socdaan howlgallo culus oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.